Munaasabada loogu talagalay in lagu soo bandhigo xirfado kala duwan oo la barayo dhalinyarada magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulla.
Munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Sleewood ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanada, culamada, dhakhaatiirta, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Islii, iyadoo munaasabadaasina lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka Sleewood ee ka jira magaalada Nairobi. Ururkani ayaa waxa uu waxbaraa qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo wajaheen wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1990-meeyadii. Waxa ayna sheegeen in dhibaatooyinka ay ka hortagaan ay ka mid yihiin sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa ka qeyb noqoshada arrimaha argagixisada, burcadbadeed, tahriibka iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada ku ah dhalinta Soomaaliyeed. Munaasabadaasi ayay qaarkood kusoo bandhigeen heeso, gabayo iyo qeybaha kala duwan ee suugaanta, kuwaasi oo ay baranayeen muddadii ay gacanta ku dhigeen ururka Sleewood ee magaalada Nairobi ka dhisan. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa hees kusoo bandhigtay fanaanada Qaaliladan oo ka mid ahayd dhalintii kasoo baxday Sleewood. Sidoo kale mid ka mid a gabdhaha yaryar ee wax ka dhigta Sleewood ayaa dhankeedana halkaasi kusoo bandhigtay gabay ka tarjumaya marxaladda ka jirta dalka Soomaaliya.
Burburiyo dadkeenii dhameeyo, da'yartiina duubsaday, diintiina beeniyey. Da'yaray ogaado, dembigaa ka fiirsada, hadafdhiina dalowga. Degdeg ha u dooran Al-Shabaab, duul weeye diin xuno, daliil aan la garan bay dadka u wada sheegaan, qaarkood rumoodaan, dabadeedna raacaan.
Burhaan Iimaan oo guddoomiye u ah Sleewood ayaa isna waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xilligii la aas-aasay ururkan, marxaladihii ay soo mareen iyo waxa kalifay in marka horeba la aas-aaso Sleewood.
Annaga si ogtihiinba waxaan nahay Soomaali. Haddii aad tahay Soomaali Kenyan iyo haddii aad tahay Soomaali oo American ah iyo haddii ahaa lahayd Soomaali Ethiopia ka timi, Soomaaliyaan nahay. Annagoo dhalinyara oo Soomaali ah oo haddana garanayna Soomaalida inay yihiin dad adduunka horumar ka sameeyey oo Afrika role model u ahaa, waxaa noqonay qofka Soomaaliya inuu adduunka uu ka xishmo kumana haddii la yidhaha Soomaali maanta inuu yidhaahdo maya, wax kale inuu sheegto tahay. Marka Sleewood waxay u taagan tahay shanta Soomaalinimo meel kasta ay joogaan. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaalida ah, maadaama la yidhi haddii aad Soomaali tahay waxaa tahay burcadbadeed, haddii aad Soomaali tahay waxaa tahay argagixiso, haddii aad Soomaali tahay waxaa tahay gangster, gangstero badan iyo magacyo badan aa yeelanay. Marka wixii xunka waxaad ka yeelata Soomaalida. Marka Sleewood waxay isku dayay iyadoo isticmaalaysa filimada, riwaayadaha, gabayada, heesaha, documentary-ga, xafladahan oo kale iyadoo isticmaalaysa, waxaan isku dayaynaa deganahana la yidhaahdo Soomaalida waa dad fiican, dad wanaagsan. Inta markaan kasoo gudbo, annaga Sleewood markii aan aasaasnay 4 sanaan jirnaa.
Qeybaha kala duwan ee dhalinta Soomaaliyeed ayaa saameynta ugu badan ay kasoo gaareen burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya, iyadoona dhalinyarada looga faa'iideystay arrimo kala duwan sida dagaalada iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaasi oo ilaa iyo haatanna ay jiraan in weli ay saameyn ku leeyihiin dhalinta Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Royal TV, Nairobi.